Xaqiiqooyin ku saabsan timaha loo yaqaano suuniyaha iyo faa'iidada ay leeyihiin oo halkaasi lagu abuuray. Arrimo laga yaabo markii ugu horraysay inaad maqlaysid oo ku saabsan suuniyahaada ayaynu halkaani ku wada wadaagaynaa si aad u garatid mucjisada tan ee jidhkaada ka mid ah. Casharkaani bilowga ilaa dhammaadka dhegayso si macluumaadkaa qarsoonaa aad halka kan uga qaadatid. Sababta ay kuugu yaallaan suuniyuhu ayaa fasirkooda ku ogaanaysaa halka kan. In badanoo annaga ka mid a wakhtigooda waxaa laga yaabaa inay qayb ka siiyaan inay qurxiyaan suuniyahooda ama ay ku dadaalaan hagaajintooda. Laga yaaba suuniyaha inay ilaaliyaan inayba lacag ku bixiyaan iyo xoolo, iska daa wakhtiye. Laakiin inta badanoo annaga ka mid ah ma garanayaan faa'iidada timahaani halka kan ku yaalla ee loo yaqaano suuniyaha. Suuniyaha qaabkay u yaallaan iyo turjumaadda iyo fasirkay qofka ka bixiyaan waa shay cajiiba, tusayanaya mucjisada Rabbi ee qofka insaankaa ku dhex jirta. Waana sida Ilaahayna yidhi mar horeba: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiinna cibro qaadasha idinkugu sugane, miyayna arkayn? Kuwaani waa xaqiiqooyinka ugu yaabka badan ee suuniyaha khuseeya. Shaqada ay qabtaan timahani ama suuniyuhu ay qabtaan annaga agteenna waxa weeye inay ka ilaaliyaan isha qoyaanka asiibi kara xilliga samadu ay roobaynaysa ama roobku uu soo da'ayo ama qofku u dhididayaba. Qaabkan Ilaahay u sameeyey ee sidii qaansada ah suuniyaha wuxuu qofka ka saacidayaa ama uu ka taageerayaa qoyaanka madaxiisa ka soo daata, ama roob ha keeno ama dhidida, in wejiyada iyo dhamannada uu u bayro oo uusan soo wajihin isha. Suuniyuhu marka waa qayb ka mid ah difaaca indhahaada. Kadib isagoo roobku da'ayo, si walbana aad u qoydid ayaa si fiican wax u arkaysaa. Indhahaadu saamayn mayaan biyaha da'aya ee madaxaada qoynaya laga yaabo, waayo suuniyuhu waxa weeye difaaca hore ee indhahaada ay leeyihiin. Suuniyuhu waxay leeyihiin tiro tima ah. Diraasooyin la tilmaamay waxay sheegeen in qofka caadiga dhexdhexaadka uu suuniyaha ku leeyahay 250 ilaa 260 timo ah. Hase yeeshee warbixinno kale waxay sheegayaan qofka ugu timo dheer ama ugu timo badan ee xagga suuniyaha wuxuu haystaa 1100 tin. Timaha ku yaalla suuniyaha waxay leeyihiin wakhti xadidan, yacni cumri bay leeyihiin, meel ay ku dhacaan oo ay ku soo cusboonaadaan. Waxaana la sheegay muddada dhexdhexaadka ah inay 4 bilood tahay. Yacni 4-taa bilood kadib timihii hore waa baxayaan, kuwo kala soo beddelaya oo cusub, kuwo cusub baa soo dhalanaya. Oo Ilaahay qudradiis. Suuniyuhu muhiimad weyn bay ku fadhiyaan qofka wejigiisa in la aqoonsado marka ay timaado. Walidaalika waxaa la tilmaamay dadka inta badan suuniyaha xiira ama aan suuniyaba lahayn ama ay aad u yar yihiin inay adag tahay wejigooda in la aqoonsado marka laga reeba indhaha. Sidaa darteed bay aqoon-yahanna waxay sheegeen suuniyuhu inay muhiim yihiin si qofka loo aqoonsado. Sunniyuhu waxay muujiyaan qofka caatifadiisa iyo xamaasada ku jirta. Sidaa darteed waxaa la tilmaamay qofku markuu codkiisu sarreeyo uu qaylinayo, waxay ka dhigan tahay sunniyihiisiina kor bay u kaceen. Intaas oo keliya meehee, laga yaabaa fikirka maskaxdaada ku jira inay sunniyuhu mararka qaarkood dibadda u soo saaraan, sida markaad arrinkadiisa inaad la kulantoo kale. Marka sunniyuhu way dhaqdhaqaaqayaan qaab kala sarrayna ayagoo ah, kor bayna u soo baxayaan, waxayna ka turjumayaan markaasi heerka uu marayo qofkaani xamaasadda haysa. Qofka markuu xanaaqsan yahay ama uu faraxsan yahay, intaan la gaarinba qaybaha kale ee wejiga, qaybta ugu horraysa laga dareemo waxa weeye suuniyaha. Suuniyuhu qofka waxay siiyaan arrin ruuxa u gooniya oo khaasa oo dadka kale uga soocan yahay. Qaar waxay u adeegsadaan suuniyahooda inay muujiyaan shucuurtooda. Timaha suuniyaha ku yaalloo la qurxiyo, dhaqanka noocaasa maahan mid hadda bilowday, waa mid jiri jiray kumaankumkii sane ee jiray ee lasoo dhaafay. Dhaqamada kala duwanna mid walba wuxuu lahaa qaab uu timahaasi u qurxiyo. Timaha suuniyuhu waxay soo saaraan waxa uu qofku qarsanayo. Dadku waxay garanayaan, dadka aragtida dheer, suuniyahaada markay fiiriyaan qofka aad tahay. Walidaalika waxaa la sheegay qofka ay suuniyihiisu toosan yihiin wuxuu ka dhigan yahay qof waaqica fahansan una hadla si macquula. Waxaa kaloo la sheegay suuniyaha isku dheelitiran ee aan kala dheerayn qof kale inuu qofkaasi yahay qof mar walba jecel inuu xaqaya sida saxdaa uu raaco oo weliba si caqliya u wajaho arrimaha noloshiisa soo wajahaya xaaladuu ku sugan yahay marka laga tago. Aad ayaad u mahadsantihiin. Timaha suuniyaha ee kugu yaalla ee qof walba Ilaahay u hibeeyey, macluumaad kooban oo ku saabsan inaad wax ka ogaatay oo ay ku soo gaareen waa filaynaa. Jasaakum Allahu khayra.